Geeridu dhibaysaa. Ninkii dukaan Nairobi uga furaan hadda aado, ninkii farmashiga irbadda ku mudayana shaqadaadii ku noqo, kii maxadka dhigayana hawlahaagii ku noqaan leeyahay, shaqadaadii baa bannaane. Dalkana xaalad deg deg ah lagu soo rogo. Wasiirka cadaaladda ayaa xaq u leh ama maayarka inuu sii hogaamiyo inta doorasho laga qabanayo. Waxaan leeyahay qof kastoo fekerkayga qaba, 10 baan kugu nahay, shanna waa kugu nahay. Nalama abayuus garayn karo. Maaha xilligii dhegta wax noolagu sheegi jiray, dhaqaalahana nala siisan jiray. Indha kuulkuulan baanu leenahay, waxbaanuna eeganaa. Maanta lacag ma eegano ee geeri baan eeganaa. Maxaa aniga boorsadayda meel.
Asalaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Shalay barnaamij aan kaga hadlaynay in Firdhiya uu wado qorsho halis ku ah dadka deegaanada SSC, kaas oo ah in uu dhahay Puntland la colooba, oo yacni ninkii adiga ku badbaadiyey walaalka ahaa ee maxastaadu ay taalay Garowe. Sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu rabaa inuu dhaho doorashada Xasan Sheekh Maxamuud garbaha ku wato, madaxa ku wato, inay ka dhacdo deegaanada Sool, Sanaagi, Cayntaasina waa riyo beenaad. Halka madaxweyne ku-xigeenkii uu wado qorshe ummadda anfacaya, doonayana inuu ummadda reer SSC horumar gaarsiiyo. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waxa uu wadaa qorshe halis ku ah dadka degan mandaqada SSC. Saddex nin oo magaalada Muqdisho jooga ayaana maskaxda ka qabsaday. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad waa ku salaam.
Waa kaa qaaday. Shalay barnaamijkan duubaynay wax weyn baa ka soo noqday. Dadka kala badho badh waxay dhaheen waa runteed gabadhu, ileen Puntland waa meeshii aan ku badbaadnay, waa meeshii dhaawaceen iyo maxasteena aan geysanay. Halka Cabdiqaadir Firdhiye uu ilaa iyo hadda ka waantoobi laayahay inuu dhaho Puntland halala coloobo.
Ma maqashay? Waxba waxbaa ka daran. Wuxuu yidhi awrku teg eella igu reebi.
Aye.
Firdhiya caawa hadduu tagana eel buu dadka ku reebaya.
Aye.
Hadduu joogana wuu awrkaa ku tuntay buu dee noqonaya.
Adigu waxba ma dhaamo asalma doorshe.
Calaa kulli xaal innagu doorashaan ka hadlanaa.
Aye.
Firdhiya wuxuu qorshaynayaa sida Isaaq ama Dir Waqooyi xildhibaanadeenna in laga soo doorto Xamar buuba qorshaynaya. Xagee taagana?
Waaba arrin walle, waaba arrin kaloo halis ku ah.
Firdhiya wuxuu saxeexay oo saddexdaasi ka saxeexeen in xildhibaanadii laga dooran lahaa SSC oo amniyo dalkeeda haysata inuu yidhaahdo inta dib u heshiisiin iyo doorashahan qabanayo dalka xabad baa ka dhacayse Xamara lagu qabto wadaa. Qofkii haddaba been moodayow taariikhda dib u raac, bishuna hortaada imaanaysaa. Ninkii walwaal ka dhacay ee yidhi allow riyo ka dhig, hadda ceelka guntiisa ku sii socda.
Aye.
Wala Dhulbaanta waa kaas. Nin baa ceelka walwaal ku dhacay suu yidhi allow riyo ka dhig, waaba sii socdaa. Maxaa ilaahay riyo ka dhigaa, salkuuba ku sii socdaa.
Aye.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaanse la yaabanaya xildhibaanada intay israaceen oo arjiga qoreen oo ka soo horjeesteen labadii habeennimo lacagta loola guureeyey ee yidhi been abuur bay lahayd oo saxeexan maanaan lahayn.
Walle kuwaas
Beersol ba idiin xidhnaa mise okiyaalo caagaa xidhnaydeen mise xilligaas waad cabsanaydeen oo waa xashiishad intaad cabteen ayaa muqfuradda laydinka dulqaaday. Markaad waraaqaha saxeexaseen oo codsiga dhiibanaseen yaa qoriga idinku hayay xildhibaano? Xildhibaanana maaha, tuugo la ururiyey weeye. Mid waliba isagoo jokoraayaa la yidhi xildhibaan baa ta. Wixii soo doortay baa khaldanaa.
wallaahi wixii soo doortay baa khaldanaa.
Anigu laba yaabani Firdhiye, laba yaabani xildhibaanada lacagta loo qaybiyey ee saxooxoodii inkiray, ee waxaan la yaabanahay kuwa garaadada sheeganaya ee duubka xidhan
Aye.
ee dhiiggii dadka lagu ciyaaraya gameka, maxaa sheegaya la isugu dhidhiibayo playstationka ah ee aan ka hadlaynin. Dee waxaa la yidhi af waa cunay xishooyo shalay adhina siiyeene. Dee iyaganaba jeebkaa wax loo geliyey, waaba yaabe.
Aye. Wallaahi dabcan way dhici kartaa taas.
Taas haddaan kaa dhex galo, Caaqil Cabdirasaaq Falaalug ayaa hadlay, madaxweynaha aad ayuu u dhaliilay, waxa uuna jamaahiirta ku amray haddii sidan wax laga bedeli waayo inay afgembi ku qabsadaanba, Cabdiqaadir iyo Shiinana ay xabsiga u taxaabaan.
Waa u hambaliyaynayaa. Ina Falaalugo wuxuu ahaa caaqil Falaalug, Faysal Falaalugna wuxuu ahaa ninkii 12 sano isagoo baasaboor British haysta duurka ugu jiray. Caaqil Falaalugna kii ishaaradiisa ku inkaaray Faysal oo maxaabiisa in loo keeno buu ahaa. Ilaahayna ishaaradii u qaadee loo keenay isagoo maxaabiisu magan weydiistay. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa caaqil Falaalug. Waxaan leeyahay waddadii shalay aad iska moostay ee argagixisadii Somaliland hoostaaday hadda taallaa iyadoo daadoo soconaysa, laakiin aadan garanaynin. Waana kuwaa wax loo dhiibtay. Annaga waxba yay noo gogaalaysan, Shiine iyo Firdhiye ma kala jeclin. Labadii sanaba maraqar iyo roodhida waa cunayeen, masaakays qabteen. Xanaa gale annaga. Annagu inay waxaan ku wada socdaan baanuba aaminsanahayo. Midna yidhi shimbira waaqle, midna yidhi hoos ka sii.
May, wax kasta waa laga filan karaa, laakiin hal mid, Firdhiye waa maxay waxa uu ka faa'iidaya inuu dhaho deegaankii oo nabad ah oo SSC ay jirto xildhibaanada iyada ha lagu doorto magaalada Muqdisho?
Itoobiyaanku waxay dhahdeen gesem alle zamaamin gidhalle.
Aye.
Haddaa lacag arkasid haddii
Khadka ayaa ka daciifa mise?
dilayana lacag bay arkayaan, lacag bay arkayaan.
Aye.
Haddii hooyadood xitaa lasoo dilana waxba kama gelin. Maxaa ka galay Firdhiye? Firdhiye carruurtiisii Nairobi bay joogtaa. Wiiluu dhalay xabadda kuma jiro. Walaalkii hooyadihii aabaheed dhaleenoo reer Aw Caliyana xabadda kuma jiro. Ma fahanti?
Ah.
Maxaa ka galay tol guud oo dhimanaya? Maxaa ka galay mar haddaan wiilkiisu dhimanayo?
Wallahi taasina ayaan daro. Okay, garaadadii hormuudka dadka u ahaa
Wiilkiisuna dhimanaynin, maxaa ka galay wiilka dhimanaya?
Wallahi waxba kama gelinin, kolley shaarbuu salaaxanayaa.
Garaadadan oodka jabdhanka cunaya ee duubka xidhan ee macawista $500 xidhan iyo maxaa iska galay wiilka dabaysh ku garaacaso labada sano banaanka ee aan gurigiisi war haynin? Ii sheeg.
Wallahi waxba iskama gelin.
Nin waliba xisaaf buu samaystay, guri qurux badan buu samaystay, laakiin ma oga u dhaxeeya Gaabo ilaa Meygaagle iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shangeed Buqdharkayn waa 2000 oo kilomitir oo isweer ah. Wiilka dabayshu ku garaacaso ee carruurtiisii saaka inay quraacatiyo in kale aan war loo haynin iyo hooyada yaanada ka ganacsan jirtay Ceeri Gaabo ka soo qaxda ilmuhu saxanka u dhiganayaan ee dayacan, maxaa ka galay? Who cares? Ii sheeg.
Wallahi waxba kama gelin.
Waxaan leeyahay gelaygii sayidkaan xasuustay uu sayidku lahaa: ma garaysni eebow waxaa guufadnaystaae, eebow gaboodkii golahaad waad ka garaadayne, eebow markaan geylamay guulmi oo biqiye. Kuwaa xabsigaa la dhigayaa, qofka hibaysanayaana ma jiro. Kii shalay dhintay ee Faysal oo awood sheeganaya iyo garhka yogolka iyo Muusoo qayla dhallaamin jiray jeebeeyey baa saakira jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwaasaana labadoodaba jeebaynaya, Shiiniyo Firdhiyaba. Hadalkaygaana meel ku qoro. Haddii la isku dayo dhiiggii walaalkay, wiilkayga iyo aabbahay ee asaga naloo saaray, haddii la isku dayo in musuq maasuq iyo dhaqaalo iyo kaftan iyo dhoolla caddayn la geliyo, qasamu billah baan gaaban la cunaynin, laabtoonna la hoos fadhiyaynin, carruur yar yaroo AC ku jirtana la babinaynin. Waxaa leeyahay garaadada shalayba sida waad bunaaxeynaysa sidii Libaaxo hashi geela u weynayd rogtay. Markaad islaanta qurba joogta ee barafka joogta halkeeda dollar loo libaaxyeynayey, iyadana kabuhu ay ku qalaleen ayse soo dhaafinaysay. Saaka ma maamul goboleed iyo dowlado kalaa jeebka idiin buuxiyey? Bunaaxeyntii shalay xaggay ku dambaysay? Waxaan leeyahay dalka emergency degdega oo inqilaab militariya ha lagu soo rogo. Waxaan leeyahay jamaahiirta, taliye iyo taliye ku-xigeen iyo madaxweyne midna ha ka amar qaadanina. Yaa dhintay, yaa dhaawacmay, yaa dhibaataysan maantoo la joogo? Idinka weeye. Qof aa weji ka raadisaan ma jiro, qof aad asxaab samaysaanna ma jiro, qof aad ka haybaysataanna ma jiro. Madaxweynaha jeebeeya, ku-xigeenka jeebeeya, Nagaasa Gidhaadha kaan u bixiyey ee maxad suu dhigayay baarlamaanka lagu dhawaaqay. Ma annaga horta waxaana habaaray mataqaana. Markii mid dukaan haystana nalooga dhigay madaxweyne,
Haye.
mid carruurta irbadda ku mudana ku-xigeen naloogu dhigay,
Haye, nin maxad dhigayana baarlamaanka loo dhiibay.
maxad dhigayana baarlamaan nalooga dhigay. Subaxaasaa inkaari nagu dhacday.
Haye.
Imisa aqoon-yahan jooga? Anugu waxaan leeyahay madaxweynaha tukow buu yidhi lafta cunfeenkana ha ka tegin.
Haye.
Inaadeer intaad dhiiggayaga iibsanayseen iibsatay adiyo shiine, waxba ha noo dhoolla caddaynine. Ina Cali Qase noogu dhiiba xilka, doorashada ha sii qabto maayar xol iyo xalaala.
Wabilaahi towfiiq.
Waxaan leeyahay dhammaan inta fekerkaanu aaminsannahay aaminsan, hadday tahay jamaahiirta, waxaan arkayay iyadoo koola lasoo furtoo la kala iibinayo dadka. Waxaan moodayey 2021-kii iyo 22-kii xilligii sayladda inay dhammaatay. Saakana ma kuwaa suuqa taagan oo wax baayacaya 2025-ka? Alla yaa u sheega halkii shalay la deganaa in doraad laga guuray oo wixii shalay lagu hadli jiray, kanoo Jaamac Siyaada, kanaa Ugaadhiyaana, kanaa reer Hawda, kanaa reer Hebela, foorgad in la yidhi oo maskaxdii seerjin loo diray oo la dhiliidgareeya wasakhdii shalayna lagu kala iibsan jiray. Yaaba warka haya isku andhinaajo windhime tuug jaajuusa iyo khaniis dabadiisa Yurub kaga shaqaysta midna annaga nala hadlaya. Ina Dahabo wacalkiina Dahabaan arkayay iyo Kayfa Kantir, ninkii riyaha horteel Guuleed ku haysan jiray hortiisa.
Subxaan Allah. Haye.
Iyo wacalkii ina Dahabo. Waxaa la yidhi daadka markaad iska moostid haddaad boogalaada oo reerkiinu barasqabaa la yidhi banka laysma soo dhigee waa laysbaxnaashaa. Nin gurigiisa shan garac lagu dhalay, nin gurigiisa shan garac lagu dhalay oo hay garoonka lagu aasay oo Soomaali markhaati ka ahayd baa gabadh miidiya u taagan oo caayaya oo oday miidiya u taagan oo caayaya. Anuu haddaan isaga ahay niqaab iyo xijaab intaan xidhaan is aasi lahaa, qasama billah. Saa hooyadii iyo walaalihiisay ahaayeen kuwii garacyadooda ruufiga guriga ugaadhyahan baa guriga lahaa iyo laga soo gurayay hay garoonkii. Intuu yidhi yaanan ku soo sheegin hooyadii lacagisii ay tiri maayo. Kii hooyadii basaasiga isaga maaha, walaashii afarqaadkii soo xidhay isaga maaha. Muxuu gabadh ka caaya? Isagaaba caayane. Kaysara maalintuu waddanka ka tahriibay hooyadiina nin jareeraa qabay. Kii Habar Jeclee aabihii dilayna madaxuu u hayay. Ma fahanti? Hoteel Guulee dabadeedana sawiradii deriyaha lagaga qaaday isagoo cabsan waaya.
Subxaan Allah.
Yaala inuu caytamo hadlaba maaha. Anigu waxaan la yaabanahay dadka sida daa'uuska boogtu ku taalle haddana hadla. Hadal ciyo tawaaliid.
Wallahi hadal ciita waaliid.
Waxaan arkaya dadka xun Puntland, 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 Puntland windhime anay garabkayga iyo gaashaankayga iyo guushayda tahay. Qof kastoo ka xunna waxaan leeyahay sakiin liq anaa saaka ku leh. Puntland waa garabkayga, waa gaashaankayga, waa indhahayga nuurkooda. Yaa indhala'aan socon karaa? Ii sheeg.
Qofna indhalaan ma socon karo.
Sayidku wuxuu yidhi ninka maalintaad iilan tahay aana kugu qaata, intaad xumana aan kaaga tegin soo akhwaan maaha. Adeer shalay ninkii carruurtayda xambaaray Ee aan kirada ka qaaday subaxaan qaxay, ee dhaawacayga dhayayey, ee dhiigga tallaagadaha iigu keenayey, ee oodkaca joogaga ciidankayga ugu keenayey, ee rasaasiya saaradu iga soo dirayeen, ee aabbahay dhalay, ee aanu isku gurigiiyo gasabadda ka soo toosnay, qof igu diri karaa ma jiro. Aniga Xasan la iigama keenin tallaagada dhiiga, la iigamana keenin saad iyo raashin. Inta lay xasuuqay buu wuxuu yidhi 30 qof baa ku dhimatay. 30-kama gurigaygu warkahay luga qoloftanaayo qabuuro qoday gurigaygu warkahay.
May may.
Markuu qabriga qodayay anigu qudhay saaq baan jarayay. Markuu isagu qabriga iibsanayey ee lacagta siisanayay, fucking gangis muxuu u sameeyey? Dir muxuu u sameeyey? Subaxay Muuse Afmaroor iyo Ismaaciil Calool iyo isagu shirayeen. Yaa loo samaystay dir? Calaaya kulli xaal, waxaan leeyahay qofkii durbaan u tumanaya guri kalow ee raba jika nin kale inuu seexdow, joodarigaaga qaado, kiib goobin, hore u soco. 2025-ka anuu marti maihi, gurigaygan xarago ugu dhintaan, xaragana ugu noolaanaya. Inta 16 jir laabta ii dhiganayo na waan cilaansanaya, maykaabna waa marsanaya. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ninkii dukaan Nairobi uga furaan hadda aado. Ninkii farmashiga irbadda ku mudayana shaqadaadii ku noqo. Kii maxadka dhigayana hawlahaagii ku noqaan leeyahay, shaqadaadii baa bannaane. Dalkana xaalad deg deg ah lagu soo rogo. Wasiirka cadaaladda ayaa xaq u leh ama maayarka inuu sii hogaamiyo inta doorasho laga qabanayo. Waxaan leeyahay qof kastoo fekerkayga qaba, 10 baan kugu nahay, shanna waa kugu nahay. Nalama abayuus garayn karo. Maaha xilligii dhegta wax noolagu sheegi jiray, dhaqaalahana nala siisan jiray. Indha kuulkuulan baanu leenahay, waxbaanuna eeganaa. Maanta lacag ma eegano ee geeri baan eeganaa. Maxaa aniga boorsadayda meel kale loogu wadaa? Waxaa la yidhi misbaax minankaa ugu baahaya, minan kale lama geeyo. Maxaan Xamar u geynaya anoo dani haysta?
Maxaa Xamar dhex yaalla? Xamar iyadii waa lagu kala tegay.
Labada sandaqadooda iska soo horjeedaa iyaday kala shakeeyaan. Aniguna saddexda habeennimaan suuqa Laascaanood saa u tarashleeya zawiya waan bazaa wallaahi sida libaaxa. Waxaan leeyahay ninkii kusoo gebagabaynayaa joodari meel kale jika reer kale seexanayow ee raba inuu weelka u dhaqo guri kalow, habeenkiina dabada dhigtow, ila wax kale uma socdee. Nin gurigiisa diiday muxuu socdaa? Ii sheeg.
Dee inuu jaariyad noqdo.
Waxaa la yidhi hashii awrkeeda diidaa awr kale u carartaa, afartaba dablaga saar way abaahi seegtaa. Ninka gurigiisa joodariga ka qaaday ee jika reerkaan raba inuu masaxo, miyaanu saliid iyo junior babyba u soconin?
Waa u socdaa, taa wax ka daran buu u socdaa.
Maxaad ka leedahay? Bal adigu gaasa waan ku weydiiyey.
Wallahi waxaan ka leeyahay ninkii dee joodarigiisa qaadanayo meel kale aadaya, wax kale ku fakaraya, in adeerow na dhaaf, na dhaaf oo aan nagu soo noqon.
Maxay noola yimaadeen hadda?
Waxa inoola yimaadeen
Horta maalintay noo yimaadeen boorso yaroo miicay siteen oo kuwan biyuu kaystaa.
Aye.
Maantana 10 armaajo iyo 20 boorsay wataan. Maxaa ugu jira? Ma garanaysaa waxa ugu jira?
Balaayadii baa ugu jirta laismarsi, maxaa la oranaya afka saliidi.
Boorsoo kale noocay wataa shantaa waxa ugu jira mid faasliin.
Aye.
Midna waxa ugu jira dollar.
Aye.
Midna waxa ugu jira dhiiggayagii oo jallaatadaysan oo ay rabaan inay iibsadaan. Buukeer yaa ka yeelaya inayna iibsadaan?
Wallahi inaan cidna ka yeelayn.
Haddaan iib rabo Puntland oo Laascaanood dhiigga uurtay baan 15 daqiiqa kaga saaray. Somaliland oo aan ku karbaashayna 14 daqiiqaan kaga saaray. Markaasaan 3000 oo wiil intaan ka dilay 500 la seeteeyey. Ma saddexda farmashiga iyo maxaad ka dhigi jiraa aanu daahaya?
May may may. Wallahi SSC baa ka weyn. Jamaahiirtaasi hadday soo dhaqaaqaan xabsi waxaan ahayn ma galayaan wallahi.
Baaq baan u jeedinayaa tallaabo sharci oo degdega sidaa Caaqil Falaalug sheegay. Wallaahi baan hooyada Ceerigaaba ka soo qaxday yaanyada gadi jirtayna dulsaal reer ku noqonaynin. Shiine iyona sida gabadh yaroo googaalaysana aysan isugu jawaabaynin. Inta hooyada Ceerigaaba ka soo qaxday iyo wiilkii xamaalayay